Sida aad arkaysaanba, saxmad badan ayaa ka jirta suuqa, waxaana ay dadku ka kala yimaadeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa mashquul aad u badan. Meelaha mashquulka badan laga dareemaya waxaa ka mid ah goobaha dharka, kabaha iyo waxyaabaha ay carruurtu ku ciyaarto lagu iibiyo, kuwaasoo dad isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ay soo buuxdhaafiyeen. Dadka ayaa waxa ay isku diyaarinayaan maalinta Ciidulfidriga, waxa ayna iibsanayaan dharka, ayagoo sidoo kale carruurta u iibinaya dharka ciidda iyo waxyaabaha ay ku ciyaaraan. Sidoo kale goobaha ay xiliyadan oo kale uu mashquulka uu ka jiro waxaa ka mid ah goobaha dharka iyo daahiyada guryaha lagu talo, kuwaasoo dadku markan oo kale ay aada u isticmaalaan. Ganacsatada dharka ka keena wadamada caalamka ayaa waxay KNN u sheegeen in sanadkan suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayo u diyaargarow xoogan, balse uu jiro sicir barar xoog leh oo waddanka ka jira. Waxayna sheegeen in sidii hore waddanka uusan u soo gelin safaradii ay ka keeni jireen wadamada, maadaama waddanku uu xaalad adag uu ku jiray, sidoo kalena ay ganacsatada waaweyn aysan sidii hore waxba u keenin.
Wadooyinka waa xirnaayeen, saamooyin dhib badan oo adiga aan fiicnayna kala kulanaanayo. Wadooyinka in la xiro anaga faa'iida ma noogu jirto. Wadooyinka inay noo furnaadaana faa'iida noogu jirto. Wadooyinka xirnaanteeda in la xiro wax faa'iida noogu jirto ma jiro. Wadooyinka inay furnaadaan oo la kala shaqaysto, soona lagu jiraa, qaybihii dambaa lagu jiraa, inaa kala shaqaysanaa noo wanaagsan ay furnaadaan wadooyinka. Ilaan meel dheeraa degana anaga, lugtay waxaa waaye dhib waaye. Haddii bajaaji ma socon karto, BL ma socon karaan, waxaa waaye dhib le waaye, fahanti. Ilaa iyo 6 saac, 7 saac xataa waa gaarnaa, laakiin sicir bararka xoogaa in oo hoos ku dhac oo jiro. Wallahi niyo markay wadooyinka xiran yihiin aad iyo aad ay noo saameysaan yo, aad iyo aad. Markay wadooyinka xiran yihiin, ilaan dadka socodkeeda sidii hore ma ah, mogtahay, waa kala yaraanayaan. Markay wadooyinka furan yihiin waa ujeedaabo, waa la kala adeeganaa. Waxa hadday waday ay xiran tahay cid ka adeeganaysa male.
Maalmahan suuqa xoogaa waa iska fadhiyaa idinka Ilaahay, laakiin waxaas jaamka waa iska jiraa, mashquula iska jiro, mootada hadda suuqa aad ugu jaam badan. Marka dadku waa socdaan badanaa, habeenkii soo baxaan. Horta sideeda dadka oo shacabka oo guryaha quruxsado daahiyada waxay gataan asbuuca ugu dambeeyo. Markay gataan dharka ilmaha ciidaha, marka ilmaha la ciidsiiyo oo ilmaha loo gado kabacdi ayay marka ay guryaha quruxsadaan. Marka asbuuc ugu dambeeya ku jirnaa oo daahiyada guryaha la qurxinayo, insha Allah. Wuu jiraa jaamka, wuu jiraa, mashquulku waa jiraa, laakiin sida oo jaamka u jiro, mashquulku u jiro, dadku wax gadan maayaan. Dadku waa iska socdaan, waa iska wareegayaan, moota iska jirto, mashquul iska jiro, laakiin sida mashquulku u jiro oo dadku u socdaan wax u gadan maayaan, suuqu wuu hooseeyaa.
Sidoo kale dadka isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ee maalintii suuqyada wax ka iibsada waxaa laba jibaar ka sii badan dadka habeenkii soo baxa si ay u iibsadaan waxyaabaha ay markaasi u baahan yihiin. Qaar ka mid ah ganacsatada habeenkii xilliyada dambe gaara ayaa waxay inoo sheegeen in dadka habeenkii suuqyada magaalada Muqdisho u soo adeeg doonta ay laba jibaar aada uga badan yihiin kuwa maalintii adeegyada kala duwan ka soo doonta suuqyada magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad bay u fiicantay ciidduna, aad bay wanaagsantay, ganacsigu waa kala socdaa, inkastoo sixir barar iyo howlahaas jiraan. Arrinka waxaa saameeyey oon malaynaya maalinta horta yaro kulaylaa jira, waqtigii kulaylaha la galay, habeenkiina waa yaro qabow. Marka waxaa saameeyaan u malaynayaa inay kulaylkaa tahay ay habeenkii dadka bulshada noo timaado.
Dadkana ujeedid dada waxay ka imaadaan Kaaraan ilaa ay Afgooye dadka imaadaan. Habeen xalay oo kale waxaa adeegan gabdho oo Afgooye ka imaadaan, maasha Allah, ilaa iyo 6 saac, 7 saac iyo bar, 8 saac meesha ka tagnaa. Intaasna dad le socdo, laakiin dad way jiraan oo Madiina iyo dhankaas ka imaadaan. Dadkaasna waa ayagaa ku dhahayaan noo fududay. Dadkaasoo kale waxaa u sameynaa si degdega u adeegnaa si ay si dhaqsa u baxaan. Walaahi sicir barar wuu jiraa, laakiin iska badna. Walaahi sanadkii hore iyo sanadkii ka horeeyey corona la daalaa dhacaya, laakiin sanadkan inkastoo sicir barar uu jiro, qof walba tabartiis. Waxaa jira dhar horta oo qof walba, macnaha dadka high-ga iyo dadka low-ga ah same, qof walba maarata wuxuu arko. Qofkii $10 wato shaari surwaal uu ku helaa, qofkii $50 wato, qofka $90 wato, kulli same, qof walba macnaha dadka jeebka isku mid maaha.
Goobaha loo dalxiis tago ayaa sidoo kale qayb ka ah goobaha laga dareemayo u diyaargarowga ciidda, waxaana goobahan isugu yimaada dad aad u fara badan oo meelo kala duwan ka yimid maalmaha ciidda iyo maalmaha kale ee Jimcaha iyo Khamiista, oo inta badan dadku ay ka nastaan goobaha waxbarashada iyo shaqada.
Dhinaca kale, waxaa jira culays ay qabaan dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir ah, taasi oo ah in inta badan waddooyinka caasimadda ay yihiin kuwa wada xiran, inta yar ee furanna waxaa ka jira cabsi iyo walaac ay qabaan dadka shacabka ah, taasi oo ka dhalanaysa marka ay waddooyinka yar ee furan ay xirmaan ama ay baabuurta iyo mootooyinka ay jaam ka dhigaan, in xilliyada qaar ay dhacdo in ciidamada dowladda ay waddooyinkaasi jaamkaa xabad ku furtaan, ama ayaga oo wada mas'uul dowladeed ay sidaasi sameeyaan, mas'uulkaasina uu indhaha ka daawanayo shacabka ku dhiban rasaasta lagu dulridayo, carruurta iyo hooyooyinka ay qaarkood xaamilo yihiin ee aan u dulqaadan karin rasaasta, taasi oo u keenaysa naxdin iyo halis uga imaan karta rasaasta ay furayaan ciidamada dowladda. Sanadkan dalka waxaa ka jiray xaalado aad u adag, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin sicir barar xoog leh, kaasi oo saameeyey ganacsatada Soomaaliyeed, iyo in sanadkan uusan waddanka imaan wax safar ciideed ah, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.